Wa minhum munaafiqiin waxaa ka mida man qola caahada Allaaha alla la ballamay, lain aataanaa haddii uuna siiyo alle min fadlihi ixsaankiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna walle waa sadaqaysanaynaayo, walanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alsaalixiina dadka wanwanaagsan qaar ka mida. Falammaa aataahum rabbi markii uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa markuu wax ka siiyey, bakhiluu way ku bakheeleen, bihi ixsaankii ayay ku bakheeleen. Watawallow way jeedsadeen, walxaal hum ayagoo mucriduuna dhabarka jeedinayo. Fa acqabahum wuxuu ku ciqaabay rabbi nifaaqan munaafiqnimo oo fii quluubihim qalbigooda ku sugan ilaa yowmi maalin inta laga gaaro yalqownahu allah ay la kulmi doonaan. Bimaa akhlafullaaha bisababi ikhlaafihim ee guubyeelidoodii ka bixidoodii allaha alla ay uga baxeen maa wixii wacaduuhu ay kula ballameen, iyo wa bimaa kaanuu wa bisababi kownihim ahaanshahooda yakdibuuna kuwa been sheega ay yihiin. Alam yaclamuu miyayan ogeen anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay sirahum waxa u qarsoon iyo wanajwaahum waxa ay ku faqayaan, wa anna allaaha alle callaamu lguyuubi waxyaabaha maqan mid aad u og wey. Aladiina qolada yalmisuuna ceebaynayey almutawiciina kuwa bixinayey min almu'miniina mu'miniinta xaal ay ka mid yihiin fi sadaqaati sadaqada ku tadawucayay. Waaladiina qoladiina ceebaynayey laa yajiduuna aan heli karin ilaa juhdahum tabartooda iyo dadaalkooda mooye. Fayaskharuuna qolada way jeesjeesayaan minhum mu'miniinta ayay ku jeesjeesayaan. Sakhira allaahu allah ku jeesjeesayaa minhum qoladaasi. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Istakfir dembidhaaf u weydi lahum qoladaasi, ow laa tastakfir ama dembidhaaf ha u weydinin lahum qolada. In tastakfir lahum haddaad dembidhaaf u weydiiso 70 maratan 70 jeer, falan yakfir allaahu alla u dhaafi maayo lahum qoladaasi. Daalika inaan dembiga loo dhaafinna xaasilun waxay ku timid biannahum bisababi annahum ayagaa kafaruu waxay ka gaaloobeen billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkii. Wallaahu allana laa yahdii ma toosiyo ma hanuuniyo alqowma qola alfaasiqiina daacada alle ka baxay weligii hanuunin maayo. Fariixa waxay ku farxeen almukhallafuuna kuwii la dibdhigay bimaqcadihim fadhigoodii ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi bacda rasuulillaahi rasuulka alle gadaashii ay fadhiisteen. Wa karihuu waxay naceen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba fii sabiilillaahi jidka alle ay kula jihaadaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tanfiruu ha bixina filxarri kulayl ha ku bixina. Qul waxaad tidhaahdaa naaru jahannama jahannama naarteeda ayaa ashaddu daran xarran kuleylka, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yafqahuuna kuwa wax fahmayo. Falyadxakuu ha qosleen qaliilan in yar, walyabkuu ha ooyeen kaiiran in badan, jazaa'an abaalin darteeda bimaa shay rabbi uu ku abaalinaya kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaystay. Fain rajacaka allaahu alla hadduu kuu celiyo ilaa daa'ifatin qolo oo minhum munaafiqiinta ka mid ah oo fasta'danuuka ay ku weydiistaan lilkhuruuji bixitaan, faqul waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya aniga macaya abadan weligiin, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maciya macayga caduwan cadow la dagaalami maysaan. Innakum idinka radiitum waxaad ku raadi noqoteen bilqucuudi fadhi awala maratin markii hore, faqcuduu fadhiya maca alkhaalifiina guri joogtada maceeda la fadhiya. Walaa tusalli ha ku tukanin calaa axadin qof oo minhum munaafiqiin ka mid ahoo maata dhintay abadan weliga. Walaa taqum ha istaagin calaa qabrihi qabrigiisana ha istaagin. Innahum qoladaa kafaruu waa gaaloobeen billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkii ayay ka gaaloobeen. Wamaatuu way dhinteen walxaal hum ayagoo faasiquuna taacadii alle ka baxay ayay dhinteene. Walaa tucjibka yayanna ku yaabgelinin amwaaluhum xoolahooda iyo wa awlaaduhum carruurtooda. Innamaa yuriidu allaahu alla wuxuu uun doonayaa an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa xoolahaasi fi dunyaa adduunyada, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum naftooda walxaal hum ayagoo kaafiruuna gaaloobay. Waidaa unsilad marka la dejiyo suuratun suurad, an aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wajaahiduu jihaada maca rasuulihi rasuulkiisa micii jihaada sidaa marka lagu soo dejiyo suurad, ista'danaka waxaa idan ku weydiisani ulutawli maalqabeennimada kuwii u saaxiibka ahaayoo minhum munaafiqiin ka mid ah. Wa qaaluu waxay leeyihiin darnaa nadaa rasuul allow nakun aan ahaano maca alqaacidiina guri joogtada maceeda. Raduu waxay ku raadi noqdeenba an yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi guri joogtada maceeda. Wa tubica waa la daboolay calaa quluubihim qalbigooda oo fahum ayagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyey macahu rasuul mici jaahaduu way jihaadayaan biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda ayay la jihaadayaan.
Wa ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugnaaday alkhayraatu wanaagyaalo. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Acadda allaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum qoladaa jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaar webiyaala ay soconayaan. Khaalidiina xaal ayiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan. Daalika janno in la isku waarayaana alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Wa ja'a waxaa yimid almucadiruuna kuwa cudurdaaranaya min alacraabi reer baadiye ah, liyudana in la fasaxa lahum qoladaa in la fasaxa darteed ay u imaanayaan. Waqacadda waxaa iska fadhiistoo cudurdaarba xataa aan u imaanin aladiina qoladii kadabuu been u sheegay allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisaba been u sheegay. Sayusiibu aladiina waxaa ku dhici doonaa kafaruu gaaloobay minhum qoladaa xaal ay ka mid yihiin cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Laysa ma aha cala aducafaa'i kuwii liita dushooda mid uu ku sugan yahay, walaa cala almardaa kuwii xanuunsanaa dushooda mid uu ku sugan yahay ma aha, walaa cala aladiina qoladii dushooda mid uu ku sugan yahay ma aha laa yajiduuna aan heli karin maa shay yunfiquuna ay nafaqaystaan xarajun wax dembi ah idaa nasaxuu marka ay naseexeeyaan lilaahi ilaah dartii iyo warasuulihi rasuulkii dartii ay u naseexeeyaan. Ma cala almuxsiniina qolo ixsaan samaysay dushooda ma aha min sabiilin wadda lagu dembaajiyo. Wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisto weeye. Walaa cala aladiina qoladiina dushooda ma uusan ahaanin wax dembi ah idaa maa atowka markii ay ku yimaadeen litaxmilahum inaad gaadiid siiso darteeda. Qulta aad ku tiri laa ajidu heli maayo ma axmilukum waxaan idinku qaado calayhi dushi. Tawallow jeedsaday walxaal acyunuhum indhahooda tafiidu ay shubmi min addamci ilin ay ka shubmi xasanan murug darteeda ay ka murugaysan yihiin anlaa yajiduu inayan helin maa yunfiquuna waxay sahiidaan.